أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: الرد على القضية الثانية. الرد raddi cala alqadiyati, qadiyadii korkeeda la radiyo, qadiyadaasoo athaaniyati ee labaad. Haadaakani maxaluhu waa radigaa meeshiisii. Waxaa musanifku, Ilaahay khayrka ku abaaliya, uu noogu soo guda jiray dacwadii uu yidhi ragga qaar way soo oogeen oo waxay ku soo oogeen Abulxasan Alashcari inuu ahaa adwaar ama axwaal saddexa xagga caqiidada inuu soo maray. Dacwadaas sheekhu uu yidhi aasaaskeedu waa sidaas uu u dhawaaqahayo, laakiin waxaa salka uu ku hayaa oo jiidahayaa laba dacwo oo kale. Qadiyadii marka koowaad oo macnaheedu sidaas uu ahaa waa uu soo bayaaniyey si fiican cilmiyan oo taariikhiyan labadaba. Wuxuu si fiican maraajicda islaamka uga soo bandhigay Abulxasan Alashcari adwaar saddexa haba yaraatay inaanu lahayn xagga caqiidada, in uu ahaa madhabka Muctasilada la yidhaahdo ruux ku abtirsada ama ka mid ah rijaashiisa waaweyn wakhti door ah ilaa 40 sano ku dhowaad. Markaa kadibna uu usoo wareegay manhaju salafi ahli sunna waljamaaca, dowr thalitha oo meel dhexaadana uusan jirin. Dacwada marka qeybta labaad oo ay xambaarsan tahay waxay ahayd Cabdullahi bnu Saciid ibnu Kulaab oo markaa laga dhigo Ahlu Sunna Waljamaaca manhajkeeda manhaj aan ahayn qof wax ku wada. Arrintaa marka ayuu musanifku uga jeedaa qadiyada thaaniyada. Qadiyada thaaniyada marka radigeedii halkan ayaan uga hadlaynaa. Uleeyaha nusalimu, annagu waxaan nabadgelinaynaa awalan, ugu horeyn, ana alimaama Alashcariya Abulxasan Alashcari bacda tarkihi, ka tegiddiisa kadib, lilictizaali uu ka tegey, kaana inuu ahaa waa nabadgelinaynaa calaa dariiqi Cabdillaahi bni Saciid bni Kulaabin, imaamkaa weyn wadadiisa, wadadaa korkeeda inuu ahaaday waa waxaan ogol lahay. Wahada kownkaani amrun waa amar, kownuhu calaa dariiqi Cabdullaahi bni Saciid bni Kulaab amrun waa amar, amarkoo yuwaafiqunaa calayhi, dushiisa ay nagu waafaqahayaan asxaabu dacwa, dacwada ragga sheeganahaya ay nala qabaan oo waynala qabaan dariiqa inuu usoo wareego. Walaakinahum yukhaalifuunana, laakiin asxaabu dacwa waxay nagu khilaafahayaan oo nooga duwan yihiin fii ana dariiqa bna Kulaabin, Ibnu Kulaab dariiqiisa iyo dariiqa salafi, salaf dariiqoodu, humaa labadoodu fii xaqiiqati alamri, amarka dhabtiisa dhexdeeda, dariiqun waaxidu. Waxay xoogaa nagu khilaafsan yihiin Ibnu Kulaab iyo dariiqa salaf in hal wado dhabnimo inay yihiin, oo marka iyagu waxay sheeganayaan laba wado inay yihiin. Lianna bna Kulaab kaana wuxuu ahaa min aimati ahli sunna waljamaca asaa'iriina, aimada Ahlu Sunna Waljamaca ee ku socda calaa dariiqi salafi saalixi. Qaala Taaju Subki waxa uu yidhi fi Abaqaat, Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa, Cabdulwahaab Taajuddiin Ibnu Cali Ibnu Cabdilkaafi Taqiyudiin Asubki waxa uu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaha Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa, mujaladka labaad, boga 300aad: wabnu Kulaabin calaa kuli xaalin min ahli sunnati. Wara'aytu alimaam Diyaa addiin Alkhadiib waalid alimaam Fakhrudiin Alraazi qad dakara Cabdullahi bna Saciid fi akhiri kitaabihi Gaayat Lmaraam fi cilmi alkalaam faqaal, Ibnu Kulaab wuxuu yidhi: calaa kulli xaalin, xaal dhammaantii korkiisa, min ahli sunnati, si kastaba Ibnu Kulaab nin dhinacna loo dhaafi karo xayiska ama xayndaabka Ahlusunna Waljamaca nin dhanna looga saari karo wax kastoo la sheego ma uu ahan. Wara'aytu alimaama Diyaa addiin, waxaan arkay imaamka la yidhaha Diyaa-uddiin Alkhadiib waalid limaam Fakhrudiin Arraazi, Fakhrudiin Arraazi aabihii ahaa, qad dakara xaal uu sheegay Cabdullahi bna Saciidin fii aakhiri kitaabihi uu ku sheegay kitaabkiisa aakhirkiisa Gaayat lmaraam fi cilmi lkalaam kitaabka uu ku magacaabay. Faqaala waxa uu yidhi waalidkii: wa min mutakalimi ahli sunna waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca raggooda cilmulkalaamka ku takhasusay, fii ayaami lma'muun, khilaafada islaamka ninkaa la yidhaha Ma'muun maalmihii madaxda islaamka uu ahaa, ragga cilmigaa ku takhasuso ku takora waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bnu Saciidin Altamiimi, aladii Cabdullaahigaasoo damara almuctasilata, muctasilada baabah ka dhigay, fii majlisi lma'muuni, Ma'muun golihiisa, golaha dhexdiisa dood cilmiyeedkii lagu qabtay baabah uga dhigo, fadaxahum, fadeexadeeye, bibayaanihi, caddayntiisa ku fadeexeeye.
Oo martala mabaadida ay qabaan mabaadi waahiya inay tahay oo taafiha oo wax jira aanay ahayn, baraahin cadcad ninkii kusoo bandhigay ayuu ahaa, min aimati ahli sunna waljamaaca. Xilligaas raggii weliba tayaaraadka jiray u babac dhigay oo kasoo badbaadiyey ictiqaadu ahli sunna waljamaca jiilkaas ayuu ka mid ahaa. Wa qaala alxaafid ibnu Casaakirin, xaafid dunya, raximah llahu tacala, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaah Tabyiinu Kadib ilmuftari fima nasaba lilimaami Alashcari, safxada 405, wuxuu yidhi: qara'tu, anigu waxaan akhriyey, bikhadi Caliy bni Baqaa Alwaraaq, Caliy bnu Baqaa ninka la yidhaha Alwaraaq qoraalkiisana xaal uu ku dheehnaaday, almuxadith almasriyi, muxadidkii xadiid yaqaankii reer Masar, risaalatan ayaan akhriyay, dhambaal oo kataba bihaa, risaalada uu qoray Abu Muxamedin Cabdullaahi bnu Abi Zaydin Alqirawaani alfaqiihi almaliki. Risaalo uu qoray ninkaa la yidhaha Abu Muxamed Cabdullaahi bnu Abi Zaydin Alqirawaaniyu alfaqiihu, ee diinka fahmay, almaalikiyu, ee madhabka Imaamu Maalik bnu Anasin ku abtirsada. Wa kaana, waxaana uu ahaa ninkaa la yidhaha Abu Muxamed Cabdullaahi bnu Abi Zaydin, waxa uu ahaa muqadama asxaabi Maalikin, Maalik ardaydiisa ninka hormuudka u la hormariyo ayuu ahaa, raximahu llahu tacaala, bilmagribi, asxaabu Maaligaasoo dhulkaa galbeedka ku sugnaadeen, Marocco iyo waaya Tunuusiya iyo dhulkaa ku sugnaadeen, wuxuu ahaa ninka hormuud ama hogaanka u ah. Kow, risaalo ayaan akhriyey oo khadka ninkaa ama qoraalkiisa ku dheehan, oo ninkaasi uu qoraal iyo dhigmaalkeeda iska lahaa, laakiin cidda uu ka qoray ay ahayd ninkaa la yidhaha Abu Maxamed Cali Cabdullaahi bnu Abi Zaydin Alkhirawaani, oo tilmaantiisa iyo maqaamkiisu sidaa uu yahay, ilaa Caliy bni Axmed ibn Ismaaciil Albaqdaadina uu u qoray almuctasiliyi. Ninkaa muctasiliga ayuuna warqadaa u qoray, jawaaban mujiiban xaal uu yahay midkii uga jawaabahaya, can risaalatin, dhambaal xaggiisa oo kataba bihaa, risaalada uu qoray ninkaa la yidhaha Cali ibnu Axmed ibnu Ismaaciil Albaqdaadi almuctasiliya, dhambaal uu qoray oo ila lmaalikiyiina uu qoray, Imaam Maalik ee ragga ku abtirsada madhabtiisa uu qoray, oo min ahli lqirawaan, dhulkaa Qirawaan la yidhaha dadka ku nool ka mid a. Kow, risaaladaasoo yudhiru, uu muujinayo, nasiixatahum, ayaga lala talintooda iyo la khayrmiiridda maalikiyada, bimaa lagula taliyo maagoo yudkhiluhum bihi, maaga uu ku gelinayo, fii aqaawiili ahli lictizaal, ictiqaad iyo orahyada ahlulictizaalka wax uu ku gelinayo. Risaalada wuxuu kula talinayo reer Maqribka in ay kusoo biiraan ama ay waafaqaan manhajka alictizaal iyo ictiqaadaadka. Fadakara risaala, risaaladii ayuu marka sheekhu sheegay, biduulihaa, dhirirkeeda xaal ay ku dhehanta, dhammaalkii ninka uu soo qoray oo fikriga khaldanoo ictizaalka uu ku dhiirigelinayo dadka ahlu xaqa, dhambaalkii dhirirkiisa ayuu qoray. Fii juzin ayuu ku qoray, juz dhexdiisa. Wahiya risaaladu macruufatun, waa la yaqaanaa, kutub maqaalad way soo qaadaan. Fa min jumlati jawaabi Ibni Abi Zayd, ninkaa la yidhaha Muxamed Abu Muxamed Cabdullahi ibn Abi Zayd, jawaabihii uu ninkaas siiyey muctasiliga waxaa jumladooda guudkooda ka mid ahaa an qaala, inuu yidhi: wanasabta ibna Kullaabin, Ibna Kullaab waxaa u nisbaysay, ila albidcati, bidcanimo intii ka ayaad u nisbaysay. Uma markaa kadib lam taxki canhu, Ibnu Kulaab xaggiisa qowlan, hadal kama sheegin, qowlkoo yucrafu, lagu garanayo, annahu qowlku bidcatun inuu yahay shareeca ka bax, oo fa yuusamu, markaa la sunto, bi haada Ibnu Kulaab lagu sunto kan alismi, magaca waa bidci ha la yidhaahdee, hal mas'alo oo manaahijta islaamka uuga baxay ama mabaadi'dii caqadiga ah oo islaamku salafku ay qabeen hal meel uu ku khilaafana maadan sheegin. Wamaa calimnaa, annagu maba aan oginba, man nasaba ila bni Kulaabin, Ibnu Kulaab qof u nisbeeya taarikhda islaamka maba ogin, albidcata, bidca u nisbeeyey. Qof Ibnu Kulaab waa bidci yidhi ama manhajkii salaf meel khilaafsan wax ku wadaa maba aanaan ogin. Waladii balaganaa, annaga midkana soo gaaray waxa uu yahay annahu Ibnu Kulaab yataqalladu sunna, dariiqadii Nebi Moxamed inuu jeeni qaadhay oo luqunta ay ugu jirto, wayatawalla radda, inuu tawaliyey caabin cala aljahmiyati, bidcada jahmiyada la yidhaha korkooda la radiyo, waa bidca ninka la Jahm Ibnu Safwaan ku abtirsata, iyo wagayrihim, jahmiye keyrkooda radigooda inuu waayo u tafaxaytay. Annaga midkana soo gaaray waa kaa oo min ahlilbidaci, heyrkaasi ahlulbidaca. Yacnii wuxuu u jeedaa waayahay midka uu sheegahayo uu leeyahay waa mutaqalidu sunna, waa mutawali raddi uu leeyahay, Cabdullaahi bna Saciidin Ibnu Kulaab ayuu ujeedaa, sheekhaas ujeedaa. Cabdullahi ibnu Saciid Ibnu Kulaab waxa aad u nisbaysa oo bidcanimada ah, hal shay oo manaahijta caqadiga ah oo ahlu sunna ay qabaan ma aadan soo bandhigin oo ibtidaac inuu ku tilmaamay yahay lagu dareemi karo. Waayahay, kulli waxaad ka sheegtay waa wax ahlu sunna waljamaca waxay qabeen ah. Haddee qofku in sumad loo yeelana macnihii sumadda loogu yeeli lahaa inuu leeyahay lagama maarmaan ah. Ibnu Kulaab annaga waxaa naga soo gaaray inuu yahay ninka Haba yaraatee bidcanimo aan loo nisbaynin inuu yahay oo wax u nisbeeya aan la arag. Waxaa naga soo gaarana waa inuu yahay tubtii iyo dariiqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam in gaadaha ay u saarantaho jeeni qaadhay, sida seefta loo jeeni qaadho oo kale, inuu tawaliyo u istaagay bidcooyinka noocyadooda kala duwan inuu caabiyo, ka caabiyo bidcada horarka caqiidada islaamka inuu ka difaaco. Wuxuu markaa ujeedaa, ayuu leeyahy Cabdullahi bn Saciid ibnu Kulaab. Hadalkaa shahaadada oo aada qaaliga oo ah ayaa imaamka weyn, ninkaa la yidhaha Abu Maxamed Cabdullahi bn Abi Zayd Alqirawani, oo maalikiyada muqadamkooda ahaa, jawaabta uu bixiye ka muuqanaysa inuu u qirsan yahay Cabdullahi bn Saciid ibni Kulaab waxa bidcanimo ku tilmaamay salaf ulumma in aanan lahaynin oo aanay jirin, khayr iyo wanaag waxaan ahayn haba yaraatee inaan taariikhdiisa lagu arag. Wa hadihi tani shahaadatun cadiimatun, waa markhaati weyn oo min alimaami, imaamkii ka ahaaday Ibni Abi Zayd raximah llahu tacaala, libni Kulaabina uu uga markhaati furay annahu Ibnu Kulaab yataqalladu sunnata, dariiqadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu garba tabsadoo jeeni qaartay, wayaruddu cala almubtadicatina uu radiyo, annahu iyo xaal iyo shaniya lam yuclam man inaan la ogeyn mankoo nasaba ilayhi Ibnu Kulaab xaggiisa albidcata ugu abtiriyo. Waa bidci qof yidhi haba yaraatee taarikhda islaamka oo dadka la ictibaariyo ah in aanay jirin ayuu ka markhaati furay imaamka weyn. Wacallaqa alcalaama Alkawthari, aqoon badanaha Maxamed bin Zaahid Alkawthari, waxa uu tacliiqiyo faalla uu u yeelay raximah llahu tacaala fii haamishi safxa, boggaa wuxuu leeyahay haamish iyo hortiisa gaarkiisa ayuu tacliiq iyo faalla ku sameeyey, mucarifan xaal uu yahay midkii tacriifinaya Zaahid, Maxamed Zaahid Alkawthari, isagoo tacriifinaya oo dadka baraya bibni Kulaabin. Qaala wuxuu yidhi fi lmasdari saabiq, isla masdarkii aan soo sheegno oo tabyiinu alkadiib almuftari fima nasaba lilimaam Alashcari, boggii aan ka soo sheegno 405aad, wuxuu ku yidhi: kaana wuxuu ahaa Ibnu Kulaab imaama mutakalimati sunna, Ahlu Sunna Waljamaaca, cilmiga kalaamka ragga ku takhasusay oo mabaadi'da caqadiga ah, manaahijta caqliyada ku difaacay ruuxa hormuudka u ayuu ahaa fii cahdi Axmed, xilligiisa Imaam Axmed ibn Xambal. Wa miman ayuu ka mid ahaa mankaasoo yuraafiqu Alxaaritha bna Asadin Almuxaasibi, suufigaa weyn ragga ku xilliga ahaa, saaxiibkana la ahaa oo cilmiga kalaamka iyo caqiidada iyo masaa'il badan ay rafiiq ka ahaayeen ayuu ka mid ahaa. Wayushanicu calayhi, Ibnu Kulaab dushiisa waxaa xumaan u nisbaynaya bacdu ducafaa, dadka liidliita qaarkood, fii usuuli diin, diinka usuushiisa dhexdeeda dadka ku liito aqoonta aan u lahayn qaarkood ayaa tashniic ku samaynaya oo sheekha xumaan u nisbaynaya. Uma bayana, kadib wuxuu caddeeyey Maxamed bin Zaahid Alkawthari almasaa'ila, masalooyin ayuu caddeeyey, alatii masaa'ilkaasoo yushanacu calayhi, dushiisa loogu xumaan nisbaynahayo, bisababihaa, iyada sababteeda. Masaa'ilka ragga qaar ay xumaanta ugu nisbeeyeen ayuu markaa soo qaaday Maxamed bin Zaahid Alkawthari. Wa ana kalaamahu, wuxuu soo qaaday Ibnu Kulaab kalaamkiisa oo fiiha mas'alooyinka dhexdooda ahaaday, laysa bibaciidin, kalaamkaasi inaanu ka fogeyn, can alsharci waalcaqli. Masalooyinka ragga qaar ay ku xumaanta ugu nisbeeyeen masaa'il markii tadqiiq lagu sameeyo sharciga iyo caqliga dhanna aan uga durugsanayn inay yihiin ayuu Maxamed bin Zaahid Alkawthari tacliiqa ku soo qaaday, faallada yarta u sameeye sheekh. Waqaala Ibnu Qaadi Shubha, wuxuu yidhi kitaabkiisa lea Dabaqaat Shaaficiya, mujaladka koowaad, safxada 80 iyo 78aad: kaana waayaha waxa uu ahaa Ibnu Kulaab min kibaari almutakalimiina, cilmiga cilmulkalaam la yidhaah oo masaa'ilka caqadiga, baraahinta caqliyada aad in loogu sugo ah, raggooda waaweyn ayuu ka mid ahaa. Wa min ahli sunnati, wuxuu ka mid ahaa dariiqadii ahlu xaqa qof ku tilmaaman ayuu ka mid ahaa, ragga ku tilmaaman ka mid ahaa. Wa bidariiqatihi, isaga marinkiisa, iyo wadariiqati Alxaarith Almuxaasibi, Xaaris Almuxaasibi wadadiisa ayaa iqtadaa Abulxasan Alashcari, wadadiisa iyo Xaaris Almuxaasibi wadadiisa ayaa Abulxasan Alashcari uu ku dayda oo uu waafaqay. Markhaati weyn qaadiga ninka la Ibnu Qaadi Shubha, isaguna kitaabkiisa taariikhaha weyn wuxuu ku tilmaamahayaa Cabdullahi ibnu Saciid bn Kulaab inuusan nin bidciya uusan ahayn, manhajkiisana manhaj bidca uusan ahayn, manhajka Ahlusunna Waljamaca mid khilaafsan oo meel dhex taaganna manhajkiisa uusan ahayn. Waqaala canhu, xaggiisa waxa uu ka yidhi Jamaaludiin Alisnawi kitaabkiisa le asna Dabaqaat Shaaficiya lilisnawi, mujaladka labaad, boga 178, wuxuu ku yidhi: kaana min kibaari almutakalimiin. Cabdullahi bn Saciid bn Kulaab wuxuu ka mid ahaa cilmiga caqiidada ragga ku takhasusay raggooda waaweyn ayuu ka mid ahaa. Wa min ahli sunnati, markhaati weyn, Ahlu Sunna ayuu ka mid ahaa, bidci ma uusan ahayn meel dhexeen wax ku wada. Dakarahu, warkaa waxaa sheegay Alcubaadiyu fii dabaqati Abi Bakrin. Dakarahu, waxaa sheegay Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab Alcubaadiyu fii dabaqati Abi Bakrin Asayrafi, raggii ku eyniga ahaa oo xagga wuxuu leeyahay da-da iyo laqyiga kala midka ahaa, dabaqadaas inuu ku jiro ayuu sheegay.
Qaala wuxuu yidhi: inahu Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab min asxaabina almutakalimiin, wuxuu ka mid yahay asxaabtayada cilmulkalaam ku takhasusay. Wa qaala alimaamu alxaafid Adahabi, waxa uu yidhi imaamkii weynaa naqaadka ahaa, fii Siyari Aclaami Nubala, kitaabkiisa uu ugu magac daray dadka fudalada doorarkooda waa yahay taariikh nololeedkooda, kitaabka ugu magac daray, mujaladka 11aad boga 175, wuxuu ku yidhi: warajulu rajulka waa Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab ayuu ujeedaa, aqrabu lmutakalimiina, waa mutakalimiinta qofka ugu dhow ila sunnati, dariiqadii iyo marinkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal huwa rajulku fii munaadiriihim, Ahlu Sunna raggooda dood cilmiyeedka u qaabishan oo difaaca diinta Islaamka iyo caqiidada u diyaarsan ayuuba ku guda jiraa uu ka mid yahay. Callaqa Sheekh Shucayb Alarnaawuud, Sheekh Shucayb Alarnaawuud ayaa tacliiqiyey calaa hada alkalaam, hadalkan ayuu faallo yar saaray. Arnaawuudkuna xoogaa waa nin lagu eedeeyo mararka qaar kutubihii ragga akhyaarta ahaa inuu xoogaa ku sameeyo taxriif oo ragga Albaani dariiqadiisa ku ta'afuray oo isu dhadhawaayeen inuu ka mid yahay ayaa la tilmaamaa. Laakiin manhajta caqadiga meelaha qaar waa kan Ilahay wuxuu ku qahray inuu u hadlo sidaan. Ko waxa uu tacliiqiyey calaa hada alkalaami, hadalkan dushiisa, qaa'ilan xaal uu odhanayo: kaana wuxuu ahaa imaama ahli sunnati fii casrihi, Ahlu Sunna imaamkooda ayuu ahaa wakhtigiisii. Wa ilayhi marjicuhaa, isaga xaggiisa ayaana Ahlu Sunna ay ciirsanaysay, u laabanaysay. Waqad wasafahu Cabdullahi bnu Saciid ibni Kulaab, wuxuu ku sifeeyey imaamu alxaramayn fii kitaabihi Alirshaad, kitaabkiisa Alirshaad, biannahu min asxaabina, inuu ka mid yahay asxaabtayada inuu ka mid yahay. Walaqad mara macanaa, waxaa annaga la jirkayaga soo maray qowlu lcalaama Ibnu Khalduun, Ibnu Khalduun calaamaha la yidhaha qowlkiisa ayaana soo maray kitaabkiisa la yidhaha Muqadamatu Ibnu Khalduun, safxada uu ku yidhi 853, uu yidhi: ilaa an dahara shaykh, ilaa uu soo muuqdo Sheekh Abulxasan Alashcari. Wa kaana calaa ra'yi Cabdillahi bni Saciid, waxa uu ahaa sheekha Abulxasan Alashcari Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab aragtidiisa korkeeda ayuu ahaa, wa Abilcabaas Alkhalaanisi walxaaris ibnu Asadin Almuxaasibi, ragga ra'yi iyo aragtidooda ayuuna ahaa Abulxasan Alashcari, min atbaaci salafi, raggaasoo ahaa salaf dadka raacay, wa calaa dariiqati sunna, manhajkii Nabi Moxamed dushiisana raggaasoo ahaaday. Fawasafa Ibnu Khalduun, wuxuu ku tilmaamay huwa Cabdullahi ibnu Saciid Abulxasan Alashcari, Abulxasan Alashcari wuxuu ku tilmaamay biannahu min atbaac, waxaan leeyahay bianna wuxuu ku tilmaamay ninka la yidhaahdo Ibnu Khalduun, wuxuu ku tilmaamay Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab biannahu min atbaaci salafi, salaf dadka raacay inuu ka mid yahay, wa ana alimaama Alashcari kaana calaa ra'yihi, aragtidiisa korkeeda inuu ahaa uusan ka wareegin ayuu ku tilmaamay, iyo wara'yi Alkhalaanisi, Khalaanisi aragtidiisa, iyo walmuxaasibi. Wa haaulaai rijaashani min atbaaci salafi wa calaa dariiqati sunna. Markhaatigaa weyna haystaan raggan Abulxasan uu waafaqana, ragga bidcaahoo laf catoobin ku haya ma ay ahane, waa rag dariiqii salafu saalixi waafaqay, waana rag tubtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku socda. Qaala alcalaama Kamaaludiin Albayaadi, waxa uu yidhi raximah llahu tacala kitaabkiisa le Ishaaraat lmaraam min cibaaraati alimaam, safxada 23aad, wuxuu ku yidhi: liana almaaturidiya, imaamka la yidhaha Abu Mansuur Almaturidi, mufasilun waa mid faahfaahiyo qaada dhigoo bayaaniya limadhabi alimaami, imaamka Abu Xaniife la yidhaha marinkiisa ayuu faahfaahiyey caqadiga ah. Yacnii bihi, imaamka wuxuu ula jeedaa Abaa Xaniifa, wa asxaabihi, iyo asxaabu Abi Xaniifa madhabkoodii ayuu faahfaahiyey Maaturidi, asxaabtaasoo almudahariina almudhiriina almudhariina ee la muujiyey qabla almudhiriina asxaabtaasoo almudhiriina ee muujiyey qabla Alashcariyi, Abulxasan Alashcari hortiiyey, limadhabi ahli sunnati, Ahlu Sunna madhabkooda muujiyey. Oo Abu Mansuur Almaturidi wuxuu u taagan yahay inuu qadadhigo ama faahfaahiyo madhabkii alimaam Abu Xaniifa oo atbaacdiisa uu ka mid ahaa, iyo sidoo kale Abu Xaniifa ardaydiisii raggii ajilada ahaa madhabkoodii inuu bayaaniyo, asxaabtaasoo almudhiriina limadhabi sunnati muujiyey qabla Alashcariyi. Falam yakhlu zamaanun, xilli kama maraanin, min alqaa'imiina, kuwa u taagan, binusrati diin, diinta loo gargaarideeda dadka u taagan wakhtina kama maraanin, iyo waidhaarihi, diinka muujintiisa. Wakhti walba Ilahay diinkiisa rag ayuu u diyaarinahayey. Raggaasi waxa ay ku simayeen oy gaarsiinayeen jiilalka dambe raggii loogu talagalay diinka inay waardiiyaan. Mar kastaba diinka Ilahay rijaal ayaa u taagnaa. Abulxasan Alashcari hortii Abu Mansuur Almaturidi ayaa u taagnaa, wuxuu leeyahay inuu difaaco diinta Islaamka iyo manaahijta caqadiga ah. Markaa kadibna Abulxasan Alashcari ayaa la wareegoo soo baxo, xilligiisa la gaaray. Wakhti kama maraanin dadka u taagan diinta Islaamka loo hiilinteeda iyo muujintiisa. Waqad sabaqahu, yacni Alashcariy ujeeda, Ashcari asna waxaa uga sii horeeyey aydan fii dalika.
Nusrada diinka iyo dahaarka diinka waxaa uga horreeyey, yacnii fii nusrati madhabi ahli sunna, dalika uu fasirahaya, wuxuu u jeedaa madhab ahli sunna waljamaca loo gargaaridiisa waxaa uga horreeyey alimaam Abu Maxamed Cabdullahi ibnu Saciid Alqadaan ibnu Lkulaab. Imaamka ayaa asna uga sii horreeyey diinta islaamka iyo caqiidada saxdaa difaaceeda. Ay ana alimaama ibnu Kulaab kaana wuxuu ahaa qabla alimaam Abilxasan Alashcari fii nusrati diini wa idhaari sunna ayuu ku ahaa, gargaarka diinka iyo muujinta Nabi Maxamed waddadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala alxaafid Ibnu Xajarin, waxaa yidhi fi Lisaan Ilmiisaan, wuxuu ku yidhi juska saddexaad bogga 291 fii tarjamatihi, warbixinta Ibnu Kulaab markii uu ka hadlayay wuxuu yidhi: bacda an naqala qowla bna Nadiim, Ibnu Nadiim qowlkiisa markuu soo guuriyey kadib, inahu Ibnu Nadiim uu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa Ibnu Kulaab, Ibnu Kulaab ninka la yidhaha, min alxashawiyati, xashawiyada ayuu Ibnu Nadiima wuxuu yidhi Ibnu Kulaab wuxuu ka mid yahay xashawiyada. Hadalkaa markuu soo qaaday Alxaafid Ibnu Xajarin Alcasqalaani kitaabkiisa Lisaan Miisaan wuxuu kusoo qaaday hadalka ninkaa uu yidhi, tacliiqan ayuu dabadhigay. Qaala alxaafid wuxuu yidhi yuriidu, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi yuriidu wuxuu u jeedaa Ibnu Nadiim man ayuu u jeedaa yakuunu ahaada calaa dariiqati salafi, salaf wadadooda korkeeda dadka ahaaday, fii tarki ta'wiili ku ahaaday lilaayaati, awilid la-aanta dhexdeeda ku ahaaday aayadaha aan la awilin iyo walaxaadiisi aan la awilin almutacaliqati ee ku saabsan bisifaati. Wayuqaalu lahum, raggaa waxaa loo yidhaha almufawida. Macnaha xashawiye markuu leeyahay bidcadii la dhihi jiray almujasima ulama jeedo hadalkaa, ee wuxuu ula jeedaa dariiqadii salaf lagu yaqaanay, dariiqatu tafwiid, qofka qaada oo aayaad iyo axaadiidka sifaadka macno munaasiba aan ku fasirino, macnaha muraadka waa cayina aan dhihina Ilaahay u daaya ayuu ula jeedaa xashawiyadii, hadda ulama jeedo qoladaas bidcada ah. Wa qaala alimaamu Shahrustani wuxuu yidhi Cabdulkariim, waayo Abulfatxi Cabdulkariim Shahrustani waxa uu yidhi raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaha Almilal Wanixal, diimaha iyo caqiidooyinka kitaabka uga hadlayay, safxada 81aad, mujalad nafiisa, waxa uu yidhi: xata intahaa ilaa azamaanu, waqtigu uu soo gaaro, ilaa Cabdullaahi bnu Saciidin Alkulaabi wa Abilcabaas Alqalaanisi walxaarith ibni Asadin Almuxaasibi, ilaa uu soo gaaro xilligu. Wahaaulaai kuwaani kaanuu waxay ahaadeen min jumlati salafi, rijaasha ahlu xaqa raggooda hor hore ayay ka mid ahaadeen. Ilaa annahum hase yeeshee baasharuu cilma alkalaam, waxay laakiin qalamka u qaateen oy la xiriirsadeen cilmigaa la yidhaha cilmu lkalaam, oo ah masaa'ilka caqadiga in baraahin caqliyaa lagu difaaco. Wa ayaduu waxa ay xoojiyeen caqaa'ida salafi bixujajin ayay ku ayideen oo ku xoojiyeen xujajtoo kalaamiyatin, kalaam, cilmiga kalaamka nidaamkiisa ku socota. Wa baraahiina ayay ku xoojiyeen dalaa'il oo biyo kama dhibcaan ahoo usuuliyatin ee usuusha loo nisbeeyey. Wasanafa bacduhum, qaarkood waxbuu qoray, wadarasa bacdun, qaarna waxbuu akhriyey, xataa jaraa bayna Abilxasan Alashcari, Abulxasan Alashcari iyo wa bayna asaatidatihi, masaa'ikhdiisii dhexdooda, ilaa ay dareersatay munaadaratun, dood cilmiyeed oo fii masalatin, masale dhexdeeda ahaatay oo min masaa'ili salaaxi walaslaxi, fikrigii Muctasila ay qabeen oo wujuubu salaaxi walaslaxi ahaa. Mas'aladaa dood cilmiyeed culus ilaa Abulxasan Alashcari iyo ashyaahdiisii Muctasilada ru'asada oo ahaa, sida Abu Cali Aljubaa'i iyo raggii waayaha aynigiisa ahaa, dood cilmiyeed adag ilaa uu ka dhex dhaco. Fatakhasamaa, way doodeen Abulxasan Alashcari iyo ru'asaa alkhawaariji way doodeen. Wanxaaza Alashcariyu, Ashcari wuxuu usoo go'ay oo usoo dunmay ilaa hadihi tan adaa'ifa, kooxdan ayuu usoo dunmay oo hogaanka ay u yihiin ama bandiradooda ay babinahayaan Cabdullahi ibnu Saciid, waa yahay Ibnu Kulaab, Abulcabaas Alkhalaanisi, Alxaaris ibnu Asadin Almuxaasibi. Raggaa iyo ragga la eyniga ah dabaqadda ay hogaaminahayaan ayuu Abulxasan Alashcari usoo go'ay. Faayada maqaalatahum, oraah iyo caqiidadooda ayuu ayiday oo bimanaahija ayuu ku ayiday, manaahij iyo marino oo kalaamiyatin, manaahij oo beegsanaysa caqiidada in loo saldhigo, lagu adkeeyo, lagu ayido baraahin caqliye ah. Wasaara dalika, waxaana uu ahaaday kaa madhaban, marin ayuu liahli sunnati waljamaaca. Raggaa meeshay isku waafaqeen oo masaa-isha naqliga, dalaa'ilka naqliga iyo caqliga intay isugu geeyeen u saldhigeen, baraahintii caqadiy, masaa'ilkii caqadigaha ay u saldhigeen, waxa uu noqday madhab Ahlusunna waljamaca iska leedahay. Wantaqalat simatu sifaatiyati, sifaatiyada astaanteeduna waxay u guurtay ila Alashcariya. Tilmaantii nimanka sifaatka Ilahay ku takhasusay waxaa loo raray markaa kabacdi Alashaacira. Ashaacira magacaas ayaa la siiyey. Bal nuriidu, annagu waxaanba doonaynaa, naziidu dhe, wuxuu yihi sheekhu, waxaan kordhina ku daraynaa calaa maa kii korkiisa mara soo maray. Wanaquulu, wixii soo maray waxbaan ku daraynaa. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa, laysa alimaamu Alashcari waxdahu, Abulxasan Alashcari keligii, alladii kii ma ahan kaana ahaaday calaa dariiqi alimaam Ibnu Kulaab. Ibnu Kulaab waddadiisa waxa qaaday xagga caqiidada Abulxasan Alashcari keliya maba ahan, kalaa, iska dhaaf warkaasi. Bal kaana calaa nafsi lmuctaqadi, Isla aaminsanaa midkaa la aaminsan yahay nafsadiisa korkeeda waxaa ahaaday a'imatun kibaarun, aimo waaweyn oo mithlu imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Imaam Albukhaariyaaba wuxuu maray dariiqada Ibnu Kulaab oo caqiidada uu ka maray. Haddii aad dhihi lahayd Ibnu Kulaab waa nin mubtadic ahoo meel dhex wax ku waday, bal hadda waa kaa Bukhaariyaaba waafaqsan oo masaa'ilka caqadiga markuu ka hadlayo soo xiganahaya sida asaga uu qabay Ibnu Kulaab. Xaafidka sida uu caddaynaya Ibnu Xajar Alcasqalaani. Qaala Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi raximah llahu tacala, Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi mujalladka koowaad boga 293, wuxuu ku yidhi: Albukhaariyu fii jamiici maa yuriiduhu, Bukhaari waxa uu soo aroorinahayo idil oo min tafsiiri lghariibi, lafdi lama yaqaanaan ah macnihiisa in la jilciyo ah, inamaa yanquluhu, wuxuu ka soo guurinhayaa tafsiirulghariibka can ahli dalika alfani, gharaa'ib alalfaadi alcarabiya, ragga shaqada kule ayuu ka soo guurinhayaa, ka Abi Cubayda oo kale oo Nadr ibni Shumaylin walfaraa wagayrihim, rijaasha ku takhasusay culumta ayuu ka soo xiganhaya. Wa ama almabaaxith alfiqhiya, amaa masaa'ilka fiqiga ah, fagaalibuhaa mucdamkeedu mustamadatun lahu, imaamka la yidhaahdo Bukhaari waa mid loo soo kororsaday min Ashaafici. Inta badan masaa'ilka fiqiga ah waxa uu ka soo kororsanhayaa manhajkii Imaam Shaafici wa Abi Cubayd wa amhaalihima iyo ragga la midka la ayniga ah. Wa ama almasaa'il alkalaamiya, ama masaa'ilka caqiidada ah, fa akharuhaa, masaa'ilka caqiidada mucdamkeeda, min Alkaraabiisiyi, Karaabiisi wabni Kulaabin ayay ka ahaadeen wanaxwihima. Inta badan masaa'ilka caqadiga oo Bukhaari uu qoray waxa uu ka soo xiganahayaa labadaa imaam. Intaha. Hadihi tani nusuusun waa nasasyaalo oo waadixatun cad, bayinatun cad oo fii ana alimaama Cabdillahi bni Saciid ibni Kulaab ku cad kaana inuu ahaa calaa dariiqi salafi wasunnati. Ibni Kulaab marka dabaqa gaara in laga dhigo oo Abulxasan markii uu waafaqsanaa dabaqa gaara inuu waafaqsanaa, kabacdina dariiqo kaleetoo salaf iska leeyihin uu wareegay, hadalkaa markhaati inuusan lahayn wararkana caddayn u ah. Cabdullahi bn Saciid ibni Kulaab marinka uu ku socday iyo marinkii salaf inaysan laba waddo kale ahayn oo isla waddadii salaf ay tahay, markhaatigan culimada yaa ku filan oo caddaynahaya. Waxaa maqaam iyo sharaf ugu filan Imaam Albukhaari oo inta badan la ogyahay kitaabkiisa haybada islaamka uu ku dhex leeyahay la yidhi wa asaxu lkutubi bacda kitaab illahi tacaala. Xaafidka laftiisa sharxana kitaabkiisa lagu yidhi laa fatxa bacda alfatxayni, fatxi Albukhaariyi wa fatxi Maka. Laba fatxi ka bacdi fatxi islaamka maba aysan helinoo magaalada Maka furashadeeda iyo Fatxulbaariga. Qaar ay leeyihiin ina sharxa Albukhaariyi kaana daynan cala alumma, Bukhaari sharxiisu waxa uu ahaa dayn lagu leeyahay ummadda Muxamadiyada, xataa adaahu Alcayniyu walcasqalaaniyu, Xaafid Alcayni iyo Xaafid Alcasqalaani ilaa ay gudaan. Cayni oo Cumdatulqaari iska leh Saxiixulbukhaariga sharxay iyo Fatxulbaari uu iska leeyahay Casqalaani. Labadaa imaam oo waaweyn, Fatxulbaarina wuxuu soo guurinayaa xaafidkaa weyn Ibn Xajar Casqalaani masaa'ilka caqadiga Xaafid Albukhaari inuu dhammaan ama mucdamka uu ku waafaqsan yahay dariiqadii Ibnu Kulaab. Ibnu Kulaab marka meel dhexe nin wax ku wada oo salaful umma khilaafsan inaanu ahayn, arrintaasi markhaati ayay yeelata oo way caddaatay ee uu dariiqada wax ku wada ay tahay dariiqatu salafi saalixi. Waxyaabaha marka ragga qaar ay ku dacniyeen ama wax looga sheegay asaga iyo rag ajilaah ayuu marka rabaa sheekhu inuu markaa bayaaniyo un. Alqur'aanu kalaamu llahi hayru makhluuqin walafdu bihi makhluuqun. Alqur'aanu qur'aanku kalaamullah, waa ilaahay kalaamkiisa, hayru makhluuqin, ma ahan wax la abuuray. Walafdu watalafudu, ku dhawaaqid bihi qur'aanka lagu dhawaaqana makhluuqun. Masalatu lafdi waa masale mashhuur oo rag fara badan dagaal culus ka dhex dhalisay. Allafdu bilqur'aani makhluuq, lafdigu macnaha waa talafud. Taasina markay tamxiis cilmiga si daqiiqa loo fiiriyo aad ayay u muuqataa ku dhawaaqidda qur'aanka lagu dhawaaqa inay tahay makhluuq. Ilaa ku dhawaaqiddu waa adigu hadda waxa aad curinayso, waa neefta adiga kaa soo baxahaya, afkaaga ku soo dhacahaya, makhaariji ay ka muuqanayso, xuruufi ay ka dhalanayso. Arrintaas adigu aad curinayso wax jira inaanay ahayn, adigu aad bilaabayso, qofka qaariga wuxuu bilaaba inay tahay waa wax cad. Qur'aanka marka kalaamka Ilaahay ah makhluuq ma ahan, laakiin ku dhawaaqidda lagu dhawaaqa qur'aanka waa makhluuq. Faida kaana alamru amarku kadalika sidaa hadduu yahay, kamaa sidii bayana haaulaa ilaima, aimadan siday caddeeyeen Ibnu Kulaab marag ma doonto inay tahay inuu yahay manhajkiisu manhaju ahli sunna waljamaca, nin baalmarsan uusan ahayn. Fama sababu, sababku marka muxuu yahay fi itihaami Cabdillaahi bni Saciid bni Kulaabin, Cabdullahi bni Saciid ibni Kulaab in lagu tuhmaysto dhexdeeda maxaa sabab u ah? Bimukhaalafati dariiqi salafi, salaf wadadoodii inuu khilaafsan yahay in lagu tuhmaysto. Qofka warbixinada iyo fariimaha iyo markhaatiga intaas la eg ay u yeelaan oo aimadii islaamka oo taraajimtiisa qoraysay dhammaan ay isku waafaqeen inuu yahay min kibaari ahli sunna waljamaca wa min qaadatihim wa min ahli sunna wa min ahli maaratay caqiidati salafi. Intaasoo maqaalada culimadu hadday ku xariiqeen, maxaa sababay in lagu tuhmaysto dariiqadii salaf inuu khilaafsan yahay? Yaquulu Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay fii bayaani dalik shayin, shay caddayntiisa dhexdeeda wuxuu ku leeyahay oo min dalika ka mid ah itihaamkaa sababkiisa, athnaa'a tarjamati alimaam Alkarabisi, alimaam Alkarabisi markii warbixinta uu u samaynaya dhexdeeda, Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay sababaha Ibnu Kulaab dariiqatu salaf inuu khilaafsan yahay ragga qaar ay ugu tuhumaysteen caddayntooda wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaha Alintiqaa, safxada 165: wa kaanat baynahu, yacni alkaraabiisiya, Karaabiisi ayuu u jeedaa, isaga iyo wa bayna Axmed ibni Xambal sadaaqatun wakiida, saaxiibtinimo culus oo gun gaartay ayaa u dhexaysay. Falamaa khaalafa Karaabiisi, markuu khilaafay Axmed fi lqur'aani, qur'aanka uu ku khilaafay, oo Karaabiisi ragga qaba uu ahaa lafdii bilqur'aani makhluuq, Imaam Axmedna uu yidhi waxaas maba la imaqashii karo, caadat tilka sadaaqatu, saaxiibtinimadaas adag waxay u rogmatay cadaawatan wakiida, iyana colaad adag un. Fa ina kula waaxidin, mid kasta oo minhumaa Imaam Axmed iyo Karaabiisi ka mid a, yadcanu calaa saaxibihi, saaxibka ayuu durahay, wax ka sheegahayay. Wadalika dacnigaa sababkiisuna waxa uu yahay ana Axmeda kaana, Axmed inuu ahaa, yaquulu inuu leeyahay: man qaala, qofkii yidhahda alqur'aanu makhluuqun fahuwa jahmiyun, qur'aanku waa makhluuq qofkii yidhahda waa bidci, Jahm ibnu Safwaan manhajkiisa ku abtirsanahayo. Waman qaala, qofkii yidhahda alqur'aanu kalaamullah, qur'aanku waa Ilaahay kalaamkiisa, walaa yaquulu, aanna oranin hayru makhluuqin walaa makhluuq, makhluuq iyo makhluuq maha midna aan dhihin, qur'aanku waa kalaamka Ilahay ku gaabsada, fa huwa mankaasi waaqifiyun, waa mid maalan istaagidii loo nisbeeya, waa meel dhexe nin taagan, warkiisu ma cadda. Waman qaala, qofkii yidhahda lafdii aniga ku dhawaaqidayda bilqur'aani aan ku dhawaaqahayo makhluuqun, lafdigaasi waa mid la abuuray, fa huwa mubtadicun, qofkaasi waa mubtadic. Wa kaana alkaraabiisiyu, Karaabiisina wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Kulaab wa Abu Thawrin wa Daawuud ibnu Caliyin oo dabaqaatuhum iyo ragga la eyniga ah, yaquuluuna waxay ahaayeen inay odhanahayaan ina alqur'aana, qur'aan alladii qur'aankaasoo takalama Allahu bihi, Ilaahay uu ku hadlay, sifatun waa tilmaan oo min sifaatihi ka mid a, laa yajuusu calayhi, dushiisana kuma banaana alkhalqu, la sifaatka Ilahi waa qadiim. Wa ana tilaawata taaliyi, waxay lahaayeen, waxay odhanahayeen qofka qur'aanka aqrinahaya aqrintiisa, falka asagu la imaanahayo, nafaska mustadiilka iyo aswaadda iyo xuruufta xambaarsan, iyo wa kalaamahu, taaliga kalaamkiisa bilqur'aani uu ku hadlahayo, kasbun waa kasab oo lahu taaliga u sugnaaday, wa ficlun waa ficil oo lahu taaliga uu leeyahay. Wax la dafiri karana maba ahan, waa shaqo asagu uu qabanayo. Qofka qaarigaa qirada uu la imaanahayo waa wax asagu uu qabanayo. Wadalika kow ficilkaasina makhluuqun waa mid la abuuray, isagoo aan jirin hadda jira, hadda qofku isagoo aamusay hadda bilaabahaya, isagoon jirin wax jira noqonaya. Wa annahu xikaayatun can kalaam illah, wa annahu waa yahay ficilkaa qaariga xikaayatun waa jilid iyo ka warramid can kalaam illah, Ilahay kalaamkiisa iyaa laga jilahayaa un dhawaqan qaari ah. Wahajarat alxambaliyatu, xambaliyadu waxay ka fogaadeen asxaaba Axmed ibni Xambal, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ardaydiisii iyo taageerayaalkiisii ah, Xusaynan ayay ka fogaadeen alkaraabiisi, Xusayn alkaraabiisi, wabadacuuhu, bidcanimo ayayna u nisbeeyeen, way ku bidca xukumiyeen. Wadacnuu calayhi, dushiisa waxbay ka sheegeen, way dureen. Wa calaa kulli man, qof walbana way dureen oo qaala biqowlihi, Karaabiisi hadalkiisa yidhi fii dalika khalqu lafdi atalafudi bilqur'aani ku yidhi uun. Qof walboo fikrigiisa qaatay masaladaas lafdu bilqur'aani makhluuq, qof walboo qaatay sida Cabdullahi ibnu Saciid waayahay Ibnu Kulaab oo kale, waxay u nisbeeyeen bidcanimay ku tilmaameen. Meesha marka mugdiga ama ihaamku ka yimid waaba halkaasuu leeyahay masaladaas lafteeda. Karaabiisi oo Imaam Axmed ay rafiiq fiican ay ahayn, kabacdin ay ku kala leexdeen inuu qaatay Karaabiisi lafdii bilqur'aani makhluuqun, Imaam Axmedna aan la maqashii karin uu yidhi wixii qofkaas hadalkaas yidhaahda waa mubtadic, kalaamka Ilahay waa makhluuq qofkii yidhahda waaba kaafir, qofkii yidhahda lafdii bilqur'aani makhluuqna waa mubtadic, qofkii waxaa la yidhaahdo mowqifkiisa aan caddayna waaqifiya la yidhahdo, waa qof maalan ka istaaga labada dhinacba oo dhanna aan marin. Arrintaa markii ay dhacday Imaam Axmed asxaabtiisii caloosha ayay ka rareen oo sheekhaa ay ra'yiga ku kala duwanaadeen iyo cid walboo ku aragtay ah, sida Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab, Abu Thawr iyo Daawuud iyo ragga la midkaa oo aynigooda ah oo fikraddaa qaba, dhammaantood meel ayay mariyeenoo waxay u nisbeeyeen bidcanimo. Waxayna ku bidcanimo ugu nisbeeyeenna waxay tahay waa lafdii bilqur'aani makhluuqan, oo masale insha Allah aan arki doono si dhow iyo si fogo markii looga hadlo xaqu dhinacooda inuu jiray shaki la'aan ay tahay. Imaamu Axmed hadalkaana culimmadu ay uga cudur daarahayaan oo ay leeyihiin wuxuu uga jeedaa min baabi sadi daraa'ici, macnaha wuxuu ka digtoonaa arrintaasi in dadka qaar ay la daado oo dadaysan waxba u kala qaadmin intay la daado inay marka dambe qur-aanka Ilahi waa makhluuq ay yidhaahdaan, taasuu ka digtoonaa. Waxaa la yidhaha sadu daraa'i marka wax alla wixii marin u noqon kara waxaan fiicnayn ama sababi kara in marka horeba la owdo. Dariiqada hadalkiisu ay ku salaysan Imam Axmedna waa sidaa. Laakiin masalada si xaqiiqa markii looga hadlo, Karaabiisi, Xuseyn Karaabiisi iyo Cabdullahi bin Saciid bin Kulaab iyo ragga ayni dabaqadooda ah, raggaasaa sax ku ah masalada, xaq ku ah. Waxaana la qaba lafteeda oo arki doonaa Imaam Albukhaari. Fitnadii Imaam Albukhaari sababtay ugu dambayn Ilaahay geeri inuu ka baryana waxay ahayd masalada lafteeda oo aad loogu takooray. Imaam Albukhaari kitaab dhanna uu ka qorayba allafdu bilqur'aani makhluuq. Hada wuxuu leeyahay sheekhu kanisa huwa hadaagani sababu dacni, waa wax ka sheega sababkiisa, wa tashniici waa xumaynta sababkeeda calaa Cabdillahi bni Kulaabin la xumeeyo oo la dacniyo, wa wasfihi iyo ku tilmaamidiisa ayuu warkaani sabab u yahay.
Biannahu Ibnu Kulaab lam yakun calaa dariiqati sunnati wa salafi. Hadalkaasoo dhan waxa sabab u ah waa taa fikradda masalada uu ka qabo ayaa ragga qaar waxay u qaateen inuu ku khaldan yahay ama asaga gaar uu ku yahay. Markaasay waxay ka dhigeen manhaju ahli sunna wasalaf in uu khilaafsan yahay manhajkiisu. Faida ndaafa ilayhi, haddii uu u dunmo ayuu leeyahay ra'yiga ama sababka, ana haaulaai alaima, imaamyaalkani, dakhaluu inay galeen fii cilmi alkalaam, oo marka hore sababta ragga qaar ay ugu tuumaysteen Ibnu Kulaab inuu meel gaara taagan yahay oo dariiqadii salaf ahlu sunna uu khilaafsan yahay waxay ahayd masalada lafteeda oo rag badan ay la qabeen. Haddii marka arrintaa haddana ay ku darantay raggan a'imadaahi dakhaluu inay galeen fii cilmi alkalaami, cilmikalaamka ragga qaar ay xoogaa yar ka cagajiidahayeen, in ay galeen liraddina ay u galeen in ay radiyeen cala alkhusuumi. Ilaa ragga waxa sababay cilmiga baraahinta caqliyada in lagu difaacaba waxay ahayd rag horar ahoo bidcaha oo muctasila ay ugu culus tahay oo soo dhigto baraahin caqliya isticmaalahayo oo caamadii khalkhal geliyey. Waxay isku rakibayaan markii la fiiriyo wax laga leexan karo aanay ahayn. Khasab waxaa noqotay qur'aan iyo xadiid ayaan wax ku difaacaya inaan lagu gaabsan ee la isticmaalo dadka cawaamta wax lagu difaaco oo baraahin caqliye ah. Marka raggaa iyagoo sidaa xoogaa xiniftaas yartaa iyadoo ay dhacday, haddana ay u guntadeen masaa'ilkii caqadiga ahaa baraahin caqliya inay ku difaacaan, cirkay hawshii isku sii sharartay. Liraddi, caabin daraaddeed, cala alkhusuumi, dadka muslimiinta doodu ay kala dhexaydo la caabiyo, wa fatxi zayqihim, iyo qalloocooda oo la fadeexeeyo un. Ittadaxa alamru, amarkii akara waa uu caddaaday, akara midkii badnaan badan, intii hore waa ka badnaado, cirkuu isku sii shareeray. Wa kaana Axmedu, Axmed wuxuu ahaa, yabqadu hadihi dariiqa, dariiqadan inuu nachayo, alkalaamiya fii bayaani alxaqi, xaqa caddayntiisa fiigeeda dariiqadan inuu ku nachayo. Markii masaa'ilka caqadiga la bayaaninhayo, baraahinta caqliyada in loo isticmaalo ragga xoogaa aan aad ku ahayn ayuu ahaa. Laakiin aad ku ahaantu macnaheedu ma ahan caqiidada in cilmulkalaam waxaa la yidhahdo baraahinta lagu difaaco guud ahaan inuu diidahayo ma ay ahanoo. Taa hadda qur-aankiiaba caddaynhaya gaaladii in lala doodahayo masaa'ilkii caqadiga ahaa iyo Ilahay waxdaaniyadiisa lagala doodahayo, si caqliga rasiina loogala doodahayo, qur-aankii aseeyey. Mana ahan wuxuu diidahayo, laakiin arrinta noocaasa waxa uu lahaa ama uu uga digtoonaa in ayada wakhtiga ugu badan inta la geliyo ay dhacdo qofkii dadkii in looga mashquuliyo ama waxaysan xamili karin ama aysan fahmi karin in sabab loogu noqdo. Taasina dadka qaarba ay suuro geliso caqiidadii inay xoogaa ka lumaan ama ay ka khaldanmaan. Sidaas awgeed ayuu Imaam Axmed ragga xoogaa uga cagajida uu ahaa. Wuxuu ahaa raggaas ayuu ahaa. Wayufadilu lwuquufa, istaaggana wuxuu leeyahay fadilahaya, xaysu meel la istaago waqafa salafu, salaf meeshay istaageen inaan far la saarin laga istaago. Wahada fikrigan Imaam Axmedna xaqun, waa wax run ah, walaa rayba, shakina kuma jiro, maa muddadii lam tadcu xaajatun. Waa saas ba ragga akhyaarta o dhan saasay qabeen. Salaf wixii ay ka hadleen in laga hadlo, waxaysan ka hadleen in laga aamuso haddii baahi sababta aysan jirin. Baahi sababta laakiin hadday timaado, salaf kama hadlina waa aamusaynaa ma dhici karto. Oo diintii waxaa ku yimid rag horar ah, ragga horarka oo diintii ku yimid in la yidhaahdo maadaama masaa'ilkan salaf ay safaraha la gelin annagu waa ka aamusaynaa, hadda waxay suuro gelinaysaa in camal la dirsado, diin la'aan la dhigo. Haddaba waa taa muuqata un. Khasab marka waxaa noqotay diinta islaamka si loo difaaco loo badbaadiyo, manaahijta ragga ay isticmaalahayaan manaahij u qalanto xaq ah oo baraahintii naqliyadaheedna waafaqsan in rag ku dadaaleen, khayr Allah ku abaaliyo. Raggaasina waa ragga badbaadiye oo soo samata bixiyey. Waxaan cajabta laho aan haysano maanta inayna soo gaaraan ayagoo nadiifana suuro geliyey. Jazaahum Allahu khayra aljaza. Qaala Taajuddiin Asubki waxau yidhi raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaha Dabaqaat lkubra Ashaaficiya, mujalladka labaad, boga 119: wabima qaala Axmed, wuxuu yidhi Axmed waxa uu yidhi oo ah in la istaago salaf meeshay ka istaageen, waxa uu yidhi ayaa naquulu odhanaynaa. Fanaquulu, waxaan odhanaynaa, sawaabu, sidaa saxda ahay, cadamulkalaami, waa hadal in la waayo, fi lmasalati, masalada dhexdeeda lagu hadlo, ra'san, masale caqadiya inaanba lagu hadlin saxdu waa taa. Maa muddadii lam tadcu ila alkalaami, hadal intii ka aanay u yeelin, xaajatun, baahi oo maasatun taabanaysa. In laga hadlo qadiyo caqadiya oo si baraahinta caqliyada cuskan looga hadlo dan sababta haddii aanay jirin, waxaa anaguba aan qabnaa in laga aamuso oo aan laga hadlin, wixii nabadgelin in la nabadgeliyo. Laakiin haddii faarfaaridi timaado, bidca soo dhigato, de salaf kama hadlin, annagu ka hadli mayno, meel yeelan mayso. Ilaa diinta islaamka difaacidii waa daruuri, waxa la isi saaraye. Annaga laftanadu dariiqada Axmed u qaban qabnaa, laakiin haddii baahi sababta ay jirto in laga hadlo waxyaabaha qaar waa daruuri in laga hadlo. Wacalaa ayati xaal, xaalad midii ka ah dusheeda, hada alqowlu, qowlkan, aladii qowlkaasoo budica Cabdullahi ibni Kullaabin loogu bidcanimo xugmiyey, bisababihi, qowlkaas sababtiisa, laa yaqtadii, ma keenayo, wasfahu Cabdullahi ibni Kulaab in lagu tilmaamo, bilbidcati in lagu tilmaamo, oo anahu ama Cabdullahi ibni Kulaab calaa gayri dariiqi salafi, salaf wadadoodii waddo aan hayn dusheeda inuu ahdo in loogu nisbeeyo ma keenayo. Laa siyama, gaar ahaan, ana masalata lafdi, lafdiga masaladiisa, bilqur'aani lagu lafdoodo, kaana yaquulu biha, masalada iyadoo gaar ahaan ayba ku qowli jireen, hullatun, koox weyn oo min akaabiri aimati lislaami, islaamka imaamyaalkooda raggooda waaweyn ka mid a, mithlu ladiina, kuwii oo kaleeto, dakarahum Ibn Cabdilbar uu sheegay. Wa miman waxaa ka mid a raggii kaana yaquulu odhanayay bidalika lafdii bilqur'aani makhluuqun ragga lahaa aydan waxaa ka mid aha alimaam Albukhaari, walimaam Muslima ka mid aha, walxaaris almuxaasibiya ka mid aha, waMaxamed ibn Nasrin Almaruusiya ka mid aha, wagayrihim.
Hadalka isku soo duuba, wuxuu leeyahay qowlka Cabdullahi ibnu Saciid bidcanimo loogu nisbeeyey sababtiisa ma ahan qowl keeni kara in la yidhaha Cabdullahi ibnu Saciid waa bidci, oo lafdii bilqur'aani makhluuqun aragtida inuu qabo, aragtida in bidcanimo loogu nisbeeyo sax ma noqon karto, iyo dariiqadii salaf dariiqa aan ahayn inuu maray, gaar ahaan ayadoo masalada Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab waxa gaar ku aanay ahayn oo rijaal waaweyn oo diinta islaamka hiqaad inay ku yihiin loo yaqaano, qof walbo ahlu xaqana uu aaminsan yahay, ayadoo masaladaas ay qabaan iyaga laftoodu ay qaateen. Waa raggii wuxuu leeyahy Ibnu Cabdilbar uu sheegay, sida Xaaris ibna waa yahay Almuxaasibi iyo ninkaa leeyahay Karaabiisi oo kaleeto iyo Daawuud iyo raggii uu soo sheegay oo kale. Wa miman dad ayuu ka mid ahaa kaana yaquulu odhanahaya bidalika lafdii bilqur'aani makhluuq, ragga saa lahaa aydan waxaa ka mid ahaa alimaamu Albukhaari walimaamu Muslim walxaaris Almuxaasibi wamaxamed ibn Nasr Almaruusi wagayruhum. Yaaba diinkii kaara rijaashii ragga ugu cuslaa wayba qabaan, xaquna waaba sidaas, isagaa sheegi doona. Wama alfitnatu, imtixaankii ma ahan, allatii fitnadaasoo xadatat bayna Albukhaariyi wa shaykhihi, Imaam Albukhaari sheekhiisii Adduhali dhexdooda fitnadii ka kacday maba aysan ahayn ilaa bisababi hadihi lmasala. Waa masaladii sababteeda uga guuray dhulkii Bukhaari uu joogay oo hijrada uu la jeclaystay, waddada intii kusuu jiray Ilahay uu baryay weliba Ilahay inuu maaragtay noloshu haddii khayr aanay u hayn nafta Ilahay inuu ka qaado. Masalada ama fitnada waxay ka kacday waxay ahayd masaladan, nacnii masalata lafdi, waxaan u jeednaa masalata lafdi. Masalata lafdi waxaa mashhuur ay ku tahay lafdii bilqur'aani makhluuq. Waqad sanafa alimaam Albukhaari, wuxuu sanifay fi hadihi almas'ala, masaladan fiigeeda, kitaabaha ayuu ku sanifay Khalqa Afcaal Cibaadi, kitaab uu ugu magac daray addoommada afcaashoodu inay makhluuq tahay, oo dalaa'il iyo baraahin cadcad uu ku soo arooriyey oo uu ku caddaynayo afcaasha addoommadu inay tahay makhluuqa. Liihbaati ra'yihi, ra'yigiisa la sugidiisa daraaddeed ayuu u qoray fiiha masalada fiigeedana ra'yigaasi ugu ra'yi ah. Waraddi waliraddi ayuu u qoray, radinahu can mukhaalifihi, isaga dadka khilaafaya masalada ku khilaafan uu radinhayo. Qaala Taaju Subki wuxuu yihi raximah Allahu tacaala kitaabkiisa le Dabaqaat Alkubra Shaaficiya, mujalladka labaad, bogo 13aad, wuxuu ku yidhi: fa ina alxaqa fi masalati lafdi, runtu masalada lafdiga macahu Bukhaari la jirkiisa ayay ahayd. Masalatu lafdi Bukhaariyaa ku saxnaa, yani Bukhaari ujeedaa macahu markuu leeyahay damiirku fasirhaya. Id cilaa laa yastariibu caaqilun, maxaa yeele ruuxu garashale ku shakin maayo oo min almakhluuqiina ka mida fii ana talafudahu, caaqilka ku lafdooshadiisa ama axadka ku lafdooshadiisa ama caaqilka ku lafdooshadiisa min afcaalihi inuu ka mid yahay qofna ku shaki maayo falalyaalkiisa afcaashaasoo alxaaditha allatii afcaashaasoo hiya makhluuqatun mid la abuuray lilahi loo abuuray tacaala sharafkiisu xaal uu kor ahaaday. Wainamaa ankaraha alimaam Axmed, Imaam Axmed masalada waa uu inkiray radi Allahu tacala canhu libashaacati lafdiha, dhawaq xumadeeda ayuu wuxuu leeyahay xoogaa u diiday lafdii bilqur'aani makhluuq. Xoogaa waa haddee qur'aankii mar haddii lasoo qaadayo makhluuqnimo in lagu garab qabto, dhawaqaasaa xoogaa dhadhan ahaan iska xun, dhawaqaas xumaantiisa iyo min baabi sadi daraa'ic ayuu u diida mooye, qof caqli lama diidi karo, ma dhihi wax kale lama soo shirtegi karo. Lafdiga qofka uu la imaanayo ama hadalka uu ku dhawaaqayo wax aan hore u jirin ee asagu markii uu ku dhawaaqay wax jira noqday inay yihiin qof caqli lihi ma dafirahayo. Lafdii bilqur'aani makhluuq marka waa wax biyo kama dhibcaana, xaqadu saas inay tahay. La ku dhawaaqidda qur'aanka waa wax aan hore u jirin oo adigu markaad ku dhawaaqayso wax jira noqday, kan kaleeto marka uu ku dhawaaqayo waa wax jira wax noqday horena aan u jirin. Wuxuu mar hadday saas yihiin in ay yihiin makhluuq, ilaa makhluuq waxaa lagu yaqaanaa almawjuud bacda alcadam, shay aan hore u jirin ee markaa wax jira noqday. Dhawaqaas adigu aad la imaanayso inuu makhluuq yahay, shayga lagu dhawaaqayo oo qur'aanka asaga laga ilaaliyo in la yidhaha waa makhluuq. Shayga lagu dhawaaqayo iyo shaygaa waxa macnahaan uu xambaarsan yahay oo sifada Ilahay oo qadiimka uu tilmaamahayo makhluuq la odhan maayo, laakiin adiga dhawaqa aad ku dhawaaqayso qof caqli lama diidi karo inuu makhluuq yahay. Lafdigaasi dhawaqaas inuu makhluuq yahay wax diidi kara lama arko oo caqli lama. Imaam Axmed cuqaladu ka mid aha maxaa ku xambaaraysaa inuu yidhaha? Waxa ku xambaar uu leeyahay xoogaa bashaacada lafdigaas ayuu ka digtoonaa, sadina waa uu samaynahayayoo arrinta noocaas dadan kale aqoonin inaanay la daadin, dad waxba aysan u kala qaadnayn oo qur'aanku waa makhluuq inta maqlaan lafdii bilqur'aani makhluuq ayago waxba aan u kala qaadnayn inay qur'aanku waa makhluuq yidhahdaan si aysan u dhalanin ayuu hadalkaa uga diiday u diidahayay. Ama alimaam Muslim faqad kaana, Imaam Muslim wuxuuba ahaa asagu yudhiru alqawla bilafdi, bannaanka inuu la taagan yahay lafdii bilqur'aani makhluuq ayuuba ahaa, walaa yaktumuhu, mabana qarinin isagu. Ragga qaar xoogaa la gangamanahaye la kala mowqif adag yahay, ragga mabaadida ay qabaan si bareera bannaanka inay ula taagaan waxay ku mutaystaanba Ilahay uu diyaariyey. Ragna wuxuu iska gaadgaatan iyo maaragtay waxa ay qabaan inay ka munaafaqeeyaan ama ay la gangambadaan moogiye, bani aadamku saas u kala samaysan yahay. Imaam Muslim isagu wuxuu leeyahay masaladaas calanaa u taagnaayo bannaanka ula taagnaaba. Fiiri kitaabka Liyaasiyar Aclaami Nubala, mujalladka 12aad, boga 453, iyo waxaa ka dambeeya mujalladka 12aad, boga 572, fiiri. Qaala Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximah llah tacala fi tarjamati Alkarabisi, Karabisi warbixintiisa wuxuu ku yidhi Dabaqaat Alfuqahaa Ashaaficiyin, kitaabka Ibnu Kathiir iska leeyahay, mujalladka koowaad, boga 133, wuxuu ku yidhi: wa ana Axmed bna Xambal kaana yatakalamu fiihi bisababi masalati lafdi. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ahaa kaana takalama fiihi, Ninkaa la yidhaha Karaabiisi shanigiisa inuu ku hadlo wax ka sheegay bisababi masalati lafdi, masalada masalatu lafdi sababteeda ayuuna wax uga sheegay. Wa kaana huwa wuxuu ahaa, waa yahay Karaabiisi aydan isaguna laftiisu ma uusan aamusnayn, yatakalamu wuxuu ahaa inuu hadlo fii Axmed ibn Xambal, asna Axmed ibn Xambal waxbuu ka sheegahaya un oo nin xoogaa dareenka noocaas asna uu waa yahay xamaasad geliye ayuu ahaa. Fatajanaba annaasu, dadka marka waxay ka fogaadeen alakhda canhu, Karaabiisi in wax laga qaato. Ilaa Axmed waa ka hibad weynaa, waa ka hibad weynaa oo saaxiibulmadhab u ahaa, atbaac imaam maarata wuxuu ahaa imaam laima, nin imaam ahli sunna waljamaca xilligiisa loo yaqaan ayuu ahaa un. Dadkii marka way ka kala dareereen Karaabiisi un, xoogaa way ka dideen oo ka shakiyeen. Lihada sababi, sababkan daraaddiisa ayay uga dideen oo uga dareereen. Qultu waxaan odhanayaa alqawlu libni Kathiirin, waxa maqaaladan isu tiirinaya Ibnu Kathiir. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: waxaan odhanayaa aladii ra'aytu canhu, anigu ka xaggiisa aan ka arkay, annahu qaala, waa inuu yidhi kalaamu llahi hayru makhluuqin. Karaabiisi wuxuu yidhi kalaamka Ilahay makhluuq ma ahan min kulli ljihaati, dhinac walbaba, ilaa ana lafdii, laakiin aniga ku lafdooshadeeda bilqur'aan aan ku lafdooda makhluuqun, saasuu yidhi. Waman lam yaqul, qofkii aan odhan, ay yactaqid, qofkaan ictiqaadin, ana lafdii, aniga lafdigayga, bilqur'aani aan ku lafdoodo makhluuqun inuu yahay, fahuwa kaafirun, saasuu yidhi Karaabiisi. Ku dhawaaqidda anigu aan ku dhawaaqahayo Qur'aanka inuu yahay makhluuq qofkaan dhihin waa makhluuq, waa gaaloobahaya. Hadda wayban u muuqataa, ila maxaa yeele ficilkan qofku uu samaynhayo ma ahan ficil qadiima, waa ficil makhluuqa. Hadda shay makhluuqa qofkii yidhaha waa qadiimna, waa saas, waaba gaaloobahaya. Hadda annagoo kale qofkiina yidhahdo hebel waa qadiim oo weligiis inta Ilaah jiro soo jiri jiray, waana shariicada Islamka laga been sheego, la khilaafay noqonaysaa, gaalnimay noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, anigu waxaan arkay oo Karaabiis uu yidhi waxa ay tahay Qur'aanka oo kalaamka Ilaahay ah min kulli jihaati ma ahan makhluuqe, waa maxay? Waa qadiim. Laakiin aniga ku dhawaaqidda Qur'aanku aan ku dhawaaqayo waa makhluuq. Sidaas si ka duwan qofka qabana waa diinka waa ka baxaya, waana xaqiiqo. Lafdiga anigu aan ku dhawaaqayo, aniga hadalka neefta iga soo baxaysa waa makhluuq. Maxaa yeele min jumlati alacmaal, shaqooyinka anigu aan qabanayo ka mid tahay. Ilahina muxuu yidhi? Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Shaqooyinka aan qabanaya lafdigaasi uu ka mid yahay. Ilaa lafdigu waa maxay? Waa nafas qofka mutakalimkaa, waa isdikaag ama waa nuuxnuuxsi sambabihiisa ku yimid, neef ka soo baxday, neeftaas oo makhraj cuskatay. Neeftaas marka makhrajka cuskatay waa shaqooyinka qofka hadlahaya uu qabtay ka mid ah. Shaqooyinkuna guud ahaan inay makhluuq yihiin Qur-aanka lagu sheegay. Marka in la yidhaha makhluuq maahane waa qadiim, waxay noqonaysaa nusuusii sharciyadahayd oo la baalmaro. Wahada huwa almanquulu, kan wuxuu yihi hadalkan Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay hadalkan oo lafdii bilqur'aani makhluuqun ah, almanquulu waa kala soo guuriyey can Albukhaariyi wa Daawuud ibnu Caliyin Addaahiri, waa ka laga soo guuriyey. Wa kaana alimaamu Axmed wuxuu ahaa yasudu inuu owdo fii hada albaabi, baabkan inuu owdo ayuu ahaa, baab alqur'aan, liajli xasmi maadati alqawli bikhalqi alqur'aan. Alqowl bikhalqi alqur'aan, hadalka noocaasa maadadiisu si ay usoo afjaranto ayuu wuxuu ahaa albaabkan inuu hor istaago un nu in laga yidhaahdo kala qaadqaadkaas dadaan aqoonin si aysan hadhow ugu kadsoomin bilkuliya in Qur'aan iyo makhluuqnimo in laisku soo garab qaado waa uu diidanaa Imaam Axmed. Wa miman ayuu ka mid ahaa kaana yaquulu bilafdi lafdi bilqur'aani makhluuq ragga yidhaha waxaa ka mid aha aydan alimaamu Moxamed ibnu Jariirin Addabari raximah llahu tacaala, imaamu lmufasiriin. Wuxuu ka mid ahaa raggale lafdi bilqur'aani caaqil oo dhan aba saas le wax kaloo dhihi kara maba la arkaba ayuu ka mid ahaa. Wahiya wuxuu leeyahay masalada lafdii bilqur'aani makhluuqun min almasaa'ili ka mid tahay allatii masaa'ilkaasoo naqiima calayhi dushiisa ay ku qoonsadeen bisababiha iyada sababteeda bacdu mutacasibati alxanaabila, Xanaabila raggooda tacasubka is adkeeya qaarkood masaa'ilka ay ku qabsadeen ama ay ku naceen Imaamu Dabari ayay ka mid ahayd masaladan. Qaala alxaafid Ibnu Kathiirin waxau yihi raximah llahu tacaala almasdar asaabiq dabaqaat shaaficiya, isla kitaabkii laftiisa ahaa, mujalladka koobaad bogga 226 wuxuu ku yidhi: kaana qad waqaca baynahu ay dabariya, Dabariya wa bayna alxanaabila waxaa dhexdooda ka dhacday, adunuhu waxaan u malaynayaa bisababi masalati lafdi, Xanaabila qaarkood iyo Imaamu Dabari waxa ka dhex dhacay oo ba iyo hooga ah, waxaan u malaynayaa masalatu lafdi inay sabab u ahayd. Wa annahum watuhima bitashniici tashayuci, waxaana lagu tuhumaystay Dabari inuu yahay shiici, inuu yahay tashayuc ayaa lagu tuhumaystay. Sababta lagu tuhumaystana waxaan u malaynaya inay tahay masaladaas. Wadalabuu wuxuu leeyahay caqda munaadaratin, Xanaabila waxay dalbeen qaarkood dood cilmiyeed in la sameeyo baynahum iyaga iyo baynahu Dabari inta udhexaysa, in dood cilmiyeed fagaara la isugu yimaado. Fa jaءa Ibnu Jariirin Addabari lidalika, tanaadurka ama munaadarada ayuu u yimid. Walam yaji minhum, Xanaabila xaggoodana axadun qofna kama imaanin. Meshii fagaarihii dood cilmiyeedka markii uu soo xaadiray ayaga waa kala dhunteen, qofna waa laga waayey. Waqad balaga alxanaabilatu, Xanaabiladu way ku xeel dheeraadeen fi hadihi almasala, masaladan lafdii bilqur'aani makhluuq, watacasabuu lahaa masalada kaiiran, wax badan ayay isu adkeeyeen. Wactaqaduu waxay aaminsanaadeen ana alqowla biha, masalada hadal lagu hadlo, yufdii ila alqowli inuu gaarsiinayo hadal bikhalqi alqur'aani lagu hadlo, walaysa xaalkuna ma ahan kamaa zacmuu, siday ictiqaadiyeen arrintuna ma ahan. Lafdii bilqur'aani makhluuqun ma keenayso Qur'aanku waa makhluuq in la yidhaha. Fa ina alxaqa xaqa laa yuxtaadu lahu xaqa bilbaadili, baadil looguma dadaalo. Wallahu aclam.
Oo xaqan ilaalinahaya, markaasaan baatil ku waardiinahayaa. Hadda xaq ilaalintu waa maxay? Waa Qur-aanku waa makhluuq in la yidhaahdo, taas in laga digtoonaado waa xaq ilaalin. Laakiin in lagu ilaaliyo baatil, in lagu ilaaliyo oo lafdii bilqur'aani makhluuq in la diido, la yidhaha waa qadiim la yidhaha ama waa makhluuq lama dhihi karo la yidhaha, taasi waxay noqonaysaa xaqii oo la yidhaha baatila loogu dadaalhayaa. Ilaa lafdii bilqur'aani makhluuqun waa wax xaqiiqo ah. Lafdii bilqur'aani makhluuqun marka in la diido la yidhahna waxaa lagu difaaca Qur-aanku waa makhluuq iyo lagu difaaca la yidhaha, taasi waxay noqonaysaa ixqaaqu alxaqi bilbaatili, mana jirto, sax maaha. Intaha. Wandur fiiri fi mixnati Ibni Jariir, Ibnu Jariir mixnadiisa maca alxanaabilati, Albidaaya wanihaaya, fiiri mujalladka koowaad 11aad, boga 145aad. Fiiri sidoo kale kitaabka le Alkamil Ibn Asiir uu iska leeyahay, mujalladka toddobaad, boga sideedaad. Kitaabka le Asiyar fiiri, Siyar Aclaami Nubala uu iska leeyahay Xaafid Dahabi, mujalladka 14aad, boga 272, 277 ilaa laga gaaro. Kitaabka fiiri la yidhaha Alwaafi Bilwafiyaati, Ibnu Khalkaan iska lahaa miya? Kitaabka la yidhaha fiiri mujalladka labaad, boga 284. Kutubtaasoo dhan fiiri oo ka hadlaya mixnada Dabari iyo bacdu Xanaabila dhex martay. Nacam, waa run. Faina alqur'aana, qur'aanku, kalaam ullah, qur'aanku waa Ilahay kalaamkiisa tacaala, hayru makhluuqin, ma ahan wax la abuuray. Wahuwa qur'aanku sifatun, waa tilmaama, min sifaati daatihi, Ilahay daatadiisa sifaatkeeda ka mid ah, sifatu lkalaam alcaliya ee sarraysa. Ilaa annahu, hase yeeshee, inkastoo qur'aanku sidaa uu yahay, way jirtaa shaki la'aan, laakiin laa yasixu, ma asaxayo, an yuxtaada lihada alxaqi, xaqan in loo dadaalo, bilbaatili, baatil loogu dadaalo, baatila lagu ilaala la yidhaha, alladii baatilkaasoo huwa isaguba inkaaru xuduuthi wa khalqi maa qaama bilmakhluuqi, inkaaru xuduuthi maa soo darintiisa la inkirideeda, baatilkaasoo qaama ku qumay bilmakhluuqi, iyo wa inkaaru khalqi maa abuuristiisa la inkirideeda maagoo qaama bilmakhluuqi. Waa run qur'aanku kalaamka Ilaahay ah inuusan makhluuq ahayn oo qadiim uu yahay, sifo Ilahay daatadiisu ay leedahan ay tahay, laakiin arrintaas in la yidhaha baatila lagu difaacayaa sax ma noqon karto. Oo baatilkaasi waa maxay? Waa in la inkiro qofka bani aadamka waxa ku qumay oo ah dhawaqiisa, qofka bani aadamka waxa ku qumay oo dhawaqiisa in la yidhaahdo xaadis ma ahan ama makhluuq ma ahan, taasaa baatila. Taas in la yidhahdo qur'aankiya lagu waardiinaya sax ma ahan, sax ma ahan taas qur'aankiya lagu waardiinaya in la yidhaahdo. Uma tashniicu, xumaynna wuxuu leeyahay sax ma ahan, calaa man wuxuu leeyahay la xumeeyo mankoo yaquulu bidalika odhanahaya, qofka odhanahaya hadalka aniga iga soo baxaya waa makhluuq, in la xumeeyo oo magacyo xunxun loo bixiyo, taasina wuxuu leeyahay sax maahan, waa baatil. Calaa ayati xaalin, xaalku si kasta uu ahaadaba, alxaqu xaqu fii hadihi alqadiya, qadiyadan lafdii bilqur'aani makhluuqun, qadiyadan dhexdeeda xaqa ahaaday, maca alkaraabisiyi wabni Kulaabin walbukhaariyi wamuslimin waabi Thawrin wadaawuudin walmuxaasibi wadabariyi wagayrihim, xaqu raggaasuu la jiraa. Masaladan qadiyadan waxaa sidaa saxdaa waafaqo Ilaahay ku duway waa rijaasha waaweyn, waxba yaraatay qof lagu dacniyana lamaysan imaanin. Waman qaala biqowlihi, ama alimaamu Axmed ibn Xambal radi Allahu tacala canhu, Imam Axmed ibn Xambal iyo waman qaala biqowlihi, qofka hadalkiisa yidhi, fakalaamuhu hadalkiisa maxmuul waxaa lagu xambaaraya calaa sadi baabi dariica, dariicada baabkeeda, baabka lawdideeda korkeeda lagu xambaaraya. Albaabka wax lagu gaaro oo waxaan fiicayn lagu gaaro, albaabka awlidiisa korkeeda lagu xambaaraya, likay laa yutawasala, si aan loogu gaarin, bilqowli hadal bilafdi lagu hadlo, likay laa yutawasala, si aan loogu gaarin, bilqowli hadal bilafdi lagu hadlo, ila alqowli, si aan loogu gaarin hadal bikhalqi alqur'aan, qur'aanku waa makhluuq, dadaysan wax u kala soconay si aysan saas u dhihin ayaa masalada Imaam Axmed wuxuu uga jeedaa albaabkaasoo dhan inuu soo xiro. Albaabka qur'aan waa makhluuq in lagu soo garab qaado dhammaan in uu awdo wuxuu u samaynahayaa qof aanay wax u kala qaadnayn si aysan qur'aanka Ilaahay laftiisa aysan u dhihin waa makhluuq. Qaala alimaamu Dahabi waxa uu yidhi kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala la yidhaha, mujalladka 12aad, boga 82. Wandur aydan, fiiri asiyar, isla siyarka laftiisa, mujalladka 12aad, boga 510. Walaa rayba, wuxuu yidhi shaki kuma jiro, ana ma ibtadacahu alkaraabiisi, Karaabiisi wuxuu ikhtiraacday oo xararahu uu tifaftiray, fii masalati lafdi, lafdiga masaladiisa dhexdeeda uu ku ikhtiraacay, wa annahu makhluuqun, iyo inuu yahay lafdigu mid la abuuray, xaqun inuu yahay shaki kuma jiro. Waxa uu ikhtiraacday, macnaha cibaarada uu ikhtiraacday Karaabiisi oo haddana taxriiriyey, asagu inuu ku quman yaho xaqii uu ku toosan yahay shaki kuma jiro taas. Laakiin abaahu, xaqaasay waxaa diiday alimaam Axmed ibn Xambal. Lima? Lianlaa yubtadaraca, asna wuxuu u diiday garow ku leeyahayo, wuxuu u diiday bihi qowlka si aan loogu jaranjaraysan, si aan loogu jaranjaraysan oo loogu dhabaysan, waddo looga dhigan, ila alqowli hadal bikhalqi alqur'aani, qur'aanka abuurisiisa waddo si aan loogaga dhigin ayuu Imaam Axmed asna u diido. Fasada albaab, albaabkaasoo dhan waa uu awday, saas ayuu leeyahay. Wa qaala aydan, qaala wuxuu yidhi, waayahay, wuxuu yidhi kow Alxaafid Dahabi miya aydan Miisaan Alictidaal kitabka le wuxuu ku yidhi mujalladka koowaad, boga 544, wuxuu ku yidhi: wakaana wuxuu ahaa shanigu yaquulu inuu leeyahay, can ilkaraabiisi ayuu ujeedaa, Karaabiisi wuxuu ahaa inuu leeyahay: alqur'aanu kalaamullah, qur'aanka oo Ilaahay kalaamkiisa ah, hayru makhluuqin, ma ahan wax la abuuray. Walafdii, laakiin aniga dhawaqayga, bihi qur'aanka aan ku dhawaaqo, makhluuqun. Fain cana talafuda.
Waaya, haddii markaa uu ula jeedo ku lafdooshada dhihidda la dhahayo, fa hada qowlkan Karaabisi jayidun, waa hadal wanaagsan oo saxa. Fa ina afcaalana, maxaa yeele annaga afcaasheena, makhluuqatun, waa mid la abuuray. Wain qasada malfuuda, midka lagu lafdoonayo Qur-aanka hadduu ula jeedo, biannahu makhluuqun, fahada aladii kan waa midkii ankarahu Axmedu uu inkiray, wasalafu salafna ay inkireen, wacadowhu cadowhu ayna ku tiriyeen tahajuman, tajahuman ay ku tiriyeen jahminimo. Midka jahminimo ay ku tiriyeen waa malfuudka, midka lagu lafdoonayo kaas in la yidhaho oo Qur-aankii ah waa makhluuq. Ee ku dhawaaqidda wax diidahaya haba yaraatee lama, ku dhawaaqiddu inay makhluuq tahay wax diidaya lama arko. Walaa rayba ana muraada alkarabisi ibni Kulaabin walbukhaariy wamuslimin waabi Thawrin wadaawuud waman kana calaa qowlihim, laa rayba ana muraadahum huwa alawal, wcala aljumlati faina alqadiyata ahwanu min an yubadaca min ajliha. Saas ayuu leeyahay. Walaa rayba, shaki kuma jiro, ana muraada alkarabisi, Karabisi midkiisa la doonayo, ujeedada hadalka uu ka leeyahay Ibnu Kulaab, Ibnu Kulaab muraadkiisa, muraad ibni Kulaabin, Ibnu Kulaab muraadkiisa, walbukhaariyi, Bukhaari muraadkiisa, wamuslimin, Muslim muraadkiisa, Abi Thawr, Abi Thawr muraadkiisa, wadaawuud, Daawuud muraadkiisa, waman iyo dad muraadkooda kaana ahaaday calaa qowlihim, dariiqadooda korkooda ahaaday. Laa rayba, shaki kuma jiro, ana muraadahu, midkooda la doonayo, huwa alawalu, inuu yahay ka hore. Oo waa maxay? Waa lafdiga, waa talafudka. Wa cala aljumlati aquulu qowlan, waa yahay hadal ayaan odhanhayaa oo jaariyan cala aljumlati cala alijmaali, hadalka isku soo duubo. Fa ina alqadiyata, qadiyadan lafdii bilqur'aani makhluuqun ahwanu, waa mid ka fudayd badan, min an yubadaca min ajliha, daraaddeed qof in bidcanimo loogu nisbeeyo. Masaladan way ka fududahay, heerkaas ma gaarsiisna. Wa qaala ayضa fi siyari bacda an naqala qowla alxaafidi. Ko yiri marka waayahay. Waqaala ayضa, wallahu subxaanahu wa taala.